Halkani waa daqiiqadaha wararka. Taariikhdu waa 20-ka bisha Maarso sanadka 2024. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idin haya caawa waxaa ka mid ah 44 jir Shabaab ka tirsanaa isagoo dagaalamayana lasoo qabtay oo xukun dil ammaanta lagu riday. Maxkamad Kismaayo ku taalla ayaa xukunkan riday. Qaabkii loo soo qabtay ayuu ka sheekeeyey ninkan markii dagaalku uu ku jiray.
Habeenkaa waxaa dhacay innagoo soconno oo ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland dhexda inoo galeen. Goobtii ayada ahayd shil baa ka dhacay oo annaga xagga annaga ah, nina wuu dhintay, labana way dhaawacantay, anna nolol baa liigu soo qabtay.
Gaalkacyo nin kale oo Shabaabka la shaqayn jiray oo dadka ay dilayaan u farfiiqi jiray, madaxna ka taaban jiray, ayaa isna dacwaddiisa la dhegaystay. Baraawe waxaa ka socota dhegaysiga dacwad loo haysto rag daroogada ka shaqeeya, xashiishka la dhuuqana cabbi jiray. Muqdisho isna waxaa lagu dilay ciyaaryahan ka tirsanaa bahda isboortiga. Ninkii dilay waa la soo qabtay.
Waxaan rabaa aan codsanaynaa in sida u dhaqsiyaha badan loogu wareejiyo hay-adaha garsoorka ama cadaaladda si loo waafajiyo ama loo maransiiyo waxa uu mudan yahay.
Ganacsatada gobolka Banaadir waxay ka codsanayaan dowladda in lasoo farageliyo lacaga ay sheegeen inay sharci darro tahay oo looga qaado badeecooyinka ka soo dega dekedda magaalada Muqdisho. Koronto la'aan ka jirta magaalada Mandheera iyo dabcan wacdigeennii diiniga ee bisha Ramadaan aan idinkugu talagalnay. Aan ku bilaabay magaalada Kismaayo waxaa maanta xukun dil ah lagu riday 44 jir Al-Shabaab ka tirsanaa isagoo dagaalamayana gacanta lagu soo qabtay. Marka hore aan dhegaysanno ninkan maanta xukunka dilka lagu riday oo ka sheekaynaya sidii loo soo qabtay.
Habeenkaa waxaa dhacay innagoo soconno oo ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland dhexda inoo galeen. Goobtii ayada ahayd shil baa ka dhacay oo annaga xagga annaga ah, nina wuu dhintay, labana way dhaawacantay, anna nolol baa liigu soo qabtay.
Dacwaddiisa maalmahanba way socotay ninkan isaga ah, maanta ayaana go'aan laga gaaray oo xukunka sidan ayuu u dhacay.
Isaga oo hogaaminaya ciidan duulaan ah una diyaarsan inay weerar ku qaadaan ciidanka fadhigiisu yahay Yontoy ee Jubbaland. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka in laga soo qaaday, isaga uu sheegtay in laga soo qaaday Beerxaani lana keenay deegaanka Lafaha Ragga, halkaas oo ay ugu diyaarsanayd unug la rabay inuu isagu intuu hogaamiyo ay ku weeraraan ciidanka saldhigiisu yahay Yontoy. Maxkamaddu markay aragtay shaqooyinkaas faraha badan ee usoo qabtay, markay aragtay kalsoonida ay ku qabaan Al-Shabaab oo ahaa nin mas-uuliyad loo dhiibayay haddana taa laga bedelay tu kale loo dhiibayey, maxkamaddu waxay ku xukuntay Aadan Waas Aadan Maxamed Geedi Cabdi ina Cabdiyo Yuusuf Cabdille dil toogasho ah oo ah in laga abaalmarinayo dhibaatadii ummadda uu geystay.
Haatanna Gaalkacyo nin kale oo isna la sheegay in Al-Shabaab dadka ay dilayaan uu u farfiiqi jiray uuna u tilmaami jiray ayaa maanta dacwaddiisa Gaalkacyo lagu dhegaystay. Ninkan ayaa afkiisa ka qiranaya dadkii la dilay iyo sidii uu u tilmaamay.
Afar qof waan tusay nimankaa, afar qof waan tusay, inta kale ma tusin, shuqulla kumeli ka midna ma ahayn. Afarta qof waxaa la yidhaha labadii nin oo Inad Shiiqaale iyo Cabdiqani iyo ninkii la odhan jiray baasaboorrada Cabdiqani iyo Cilmi Guuleed iyo Cabdidheere. Afartaasaan aan anugu shuqul ku leeyahay. Afartaasna waxaan u galay, ma hadli karaa? Afartaana waxaan u galay dhibbane, sida aan ugu dhibbane anoo abaan galay, anoo laba nin ila socoto oo bastoolada wata baan anigu u imid oo ilow ilowna tus la yidhi. Xor uma ahayn, qasdigayga ka mid ma ahayn, doorasho aan doortay ma ahayn.
25 sanaan Gaalkacyo deganahay oon joogaa, oo inta dadka in qof yaqaana ama muuqayga yaqaana ama magacayga yaqaan weeye dadku. Maana shuqul ku lahayn arrintaa iyadaa, dhibbanaan ku ahaa anoo dhibban. Waxaana markhaati iyo daliil waa dadka qaarkii dee fulinima ay haysee. Qaybta intaan tegey inaan gudbiyo xataa waan damcay. Rag saaxiibbaday ahoo maxkamadaha ka shaqeeya oo Faraweyne ka mid yahay intaan u tegey oon kula baldhamay in hotel meeshaan la yidhaahdo in Yamayska meel cafeteria ku taalla, oon damcay saaxiibtinimo inaan u sheego, yay ii suuro geli wadan. Haddana aan ka baqayo, waxaan tidhi ama kiiskaas adigu kugu ururaya. Haddana inaan u sheego niyo waa lay kaa weydiiyey, saasaa jirta, adigoon bay wadda kuu noqonaysaa. Cabsi baan taana uga joogsaday. Aniga kiiskaas marka dhibban ahaan baan u galay, afartaanina dhibban ahaan baan u galay.
Muqdisho, ciyaaryahan bahda isboortiga ka tirsanaa ayaa xalay la toogtay. Dhaawac ahaan ayaa isbitaalka loo geeyey, kadibna halkaas ayuu ku nafbaxay. Hadda waxaa la sheegayaa ninkii gacanta lahaa in la soo qabtay. Wasiirka isboortiga ayaa ka warramaya sidii loo soo qabtay ninka dilay.
Nin si macnaa xaqdara ah shalay asagoo sooman xilliga afurkii gurigiisa ku weeraray, halkaas dhaawac ugu geystay, dhaawacaasna loo geeyey isbitaalka xalay, maxaa la dhahaa, loola tacaalayay, kadibna ee ajashiis meeshaas kusoo dhammaatay. Guddoomiye Borow waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Nin dhalinyaro ah oo wuxuu ahaa sportis ah, sportiska degmada Waaberi ama guddoomiyaha sportiska degmada Waaberi muddo dheerna ahaa, wax badanna ka qabtay isu imaatinka bulshada iyo maxaa la dhahaa isdhexgalka bulshada, muddona ka shaqaynayay. Waxaan leenahay guddoomiyaha Ilaahay ha u naxariisto. Sidaas si lamid waxaan u tacsiyeynaynaa qoyska iyo qaraabadii iyo guud ahaan bahda sportska uu ka geeriyooday, gaar ahaan bahda sportska gobolka Banaadir. Waxaan leenahay geeri xanuun badan ay ahayd. Waxaan rabaa ayaduna inaan halkan maxaa la dhahaa fariin oga diro hay-adaha amniga. Waa ku mahadsanyihin horta inay gacan ku-dhiiglihii lasoo qabtay, sida la ii sheegana uu hadda ku jiro gacanta hay-adaha dambe baarista. Waxaan rabaa aan codsanaynaa in sida u dhaqsiyaha badan loogu wareejiyo hay-adaha garsoorka ama cadaaladda si loo waafajiyo ama loo maransiiyo waxa uu mudan yahay, looga mataqaanaa cadaalad gudo gacan ku-dhiiglaha ninkaa dhalinyarada ah mustaqbalka lahaa dalkiisa iyo ummaddiisa u shaqaynayay sida xaqdarada ah ku sababsaday ee gacantiisa uga baxay. Waxaan rabaa inaan hay-adaha cadaaladdana dhaho cadaaladda usoo dedejiya, maadaama gacan ku-dhiiglaha uu fal argagax ama mataqaanaa mustaqbalkii dhalinyarada ama degmada Waaberi oo indhaha ka tiray. Waxaan codsanaynaa in loo soo dedejiyo cadaaladda.
Wahagaag, haatanna Baraawe, daroogada oo xashiishka uu ka mid yahay qaati bilaahi ayaa laga taagan yahay. Maxkamad Baraawe ku taalla ayaa maanta laga dhegaystay rag loo soo qabtay inay daroogada ka shaqaynayeen iyo kuwo kaloo xashiishka cabba.
Hadda ma isticmaashaa?
Ya.
Hadda xashiish ma isticmaashaa hadda?
Waqtigaana?
Haa.
Hadda waa bixiranaya markaan banaanka joogo le.
Markaa banaanka joogan ku weydiiye, haa.
Haa.
Waa isticmaashaa soo ma?
Waa cabaa, haa.
Ma ku ganacsataa?
Kuma ganacsaday.
Ma isticmaashaa ma isticmaashaa?
Waa isticmaalaa.
Hadda ma isticmaashaa mise waa mar hore isticmaal jirtay?
Mar hore isticmaali jiray.
Hadda waa isticmaashaa?
Maya.
Kuluu ku dambaysay?
Waxaa ugu dambeeyey habeenkii liigu soo qabanay kadib.
Maya, laakiin waa isticmaashaa hadda. Hadda waa xiranta, intaa xirantaa le soo maaha?
Ah.
Laakiin waa isticmaal jirtay.
Waa isticmaali jiray.
Intaa xirantaa le waa keliya.
Ah.
Maanta oo ah maalin Arbaca, taariikhda 20-ka bisha saddexaad 2024, waxaa booliska degmada Baraawe ee horkeeneen maxkamadda horteeda afar eedeysane lagu soo eedeeyey maandooriyaha, sida ku xusan qodobka 342 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 343 xeerka ciqaabka Soomaaliyeed. Maxkamaddii way dhageysatay dacwadii, wayna furan tahay. Wixii go'aan ah maxkamadda soo gaari doonto, insha Allahu.
Waa hagaag, aan Muqdisho ku soo noqonno.
Lacag la sheegay sharci darre inay tahay, ganacsatada ka shaqaysata dekedda Muqdishona laga qaado ayaa hadda cirka sii gelaysa arrinkeeda. Ganacsatada ayaa dowladda ka codsanaya inay soo farageliyaan arrinkan oo wax laga qabto lacagahan ay sheegeen inay sharci darro tahay, canshuurtana aysan qayb ka ahayn.
Annagu waxaan cabasho ka nahay waxay uu saaxiibkay sheegay oo dekedda ah in maanta nala saaray, waxaanan awoodin in nala saaray oonan dhaqaalo u haynin oon ku baaba'sannahay. Awalba annakaa liidanay, waxayna u xiran dekeddu 5 maalin ayay xiran tahay. Wax noo yeeraya iyo wax noo imaanaya ma lahan. Annaga waxaan sheegaynaa hadday kunteeradu meesha ku baaba'aan oo hantidu baabado inaanaan ka baxaynin oonaan ka laabanaynin, lacagtaas aanaan weligan qaadan doonin haddii Ilaahay yidhaahdo. Ma qaadanayno, ma qaadan karno, mana doonayno. Waxaan ka codsanaynaa madaxda sare oo madaxweyne u horeeyo, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, guddiga baarlamaanka u qaabilsan dekedaha iyo ganacsiga inaysa arrintaa ay soo fargeliyaan. Sababta anaku waxaan la hadalna waa weynay, labada maaree waa la hadalnay, labada waxay dhahdaan waxba kaba galna annaka ma garan.
Haatanna Mandheera, bishii Ramadaan baa lagu jiraa, kuleyl daran ayaana ka jira geeska Afrika, gaar ahaan dhulka Soomaalida. Mandheera oo caadiyan lagu yaqaano heerkulka inuu aad u sarreeyo ayaa koronto la'aan laga cabanayaa.
Waxaan rabnaa dadkii khaasatan ka shaqaynaya stationka magaalada Mandera oo arrinta korontada u xil saaran in ay ka fikiraan dhibaatada magaalada soo gaarahaysa. Dadka waxay u baahan yihiin biyo qabow, qoraxda zaid bay ay u kulushahay. Waxaan arkahaynaa rationingka hataa la hagaajinay, inyar inyarka loo soo daynay satiimarka, inay 70% magaalada aad satiimar ka jirin oo 30% marmar ay buulo buulo loo daynay. Waxaan rabnaa marka arrintaasayta sida ugu dhaqsaha badan inay wax laga qabta oo dhibaatada magaalada Mandera haysata laga hortaga oo satiimarka la soo daayo.
Haatanna ku soo dhowaada wacyigeennii diiniga ahaa een ugu talagalnay bisha Ramadaan.
Ayu lislaami khayr yaa rasuul Allah? Faqaala: tudcimu alطacaam wa taqra'u asalaam calaa man carafta waman lam tacrif. Islaam keebaa u fiican baa lirasuulka Ilaahayow, camal la qabta keebaa u fiican? Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaam, dadka oo cuntada la siiyo iyo dadka oo la salaamo, qof aad garan iyo qof aadan garanhayninba. Ayuha alikhwa, waxaana muhim aha bisha Ramadaan inaan masaajidda inta u badan aad wakhtigaaga fadhido. Inaad mashquulsan tahay dee ama shaqo soo qaban mooyaane, masaajidda wakhtigaaga in badan waa inaad siiso. Fa fii sunani Ibni Maajah wasaxaxahu alimaamu Albusayri can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaal: maa tawatana rajulun muslimun, ay maa jalas, wma makatha rajulun muslimun almasaajida lilsalaati waaldikri. Ma jiro qof masaajidda ku nagaan oo masaajidda iska fadhiya. Xadiiskuna waa saxiix saad aragtaan. Hadduuse jiro, ilaa tabashbasha allahu ilayh, ay farixa allahu bihi, kamaa yatabashbashu ahlu lghaa'ibi bighaa'ibihim ida qadima calayhim. Matala masaajidkaas ka fadhiisatay, Ilaahay baad ku xustay. Mar kastoo ood masaajidka timaaddo, Ilaahay jalla wacalaa wuxuu kuugu farxi sida aabbuhu markuu reerka safar kaga maqan yahay uu soo galo, ubadkii iyo islaanta ugu farxaan buu Ilaahay kuugu farxayaa. Ilaahay baa kugu farxaya oo Ilaahay baa ku soo dhowayn mar kasta ood masaajidka waxaweyn in badan aad fadhido. Marka muhim waxaa, ayuha alikhwa, in masaajidda in badan aan fadhino bisha Ramadaan.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Barnaamijkan Cabdifataax Cabdullah soo saaray, Maxamed Elfis wuu farsameeyey, aniguna Cabdirasaaq Catoosh baan ahay. Tan iyo kulan.